Saxaaf ahaa wuxuu nala hor yimi iyo waxaanu ka filayna horta isma laha, waa kaafiya kala dheeri. Kow, wuxuu soo bandhigay caddaymo qoraal ah, lacagihii biilasha ay qaadatay uu warqad ku qorqoray.
Live-kii xalay Saxaaf waxaa ii caddaatay inuusan waxba dhaamin kuwa gabdhaha soo qarxiyo ayagoo qaqaaban Telegram soo dhigo, weliba sii iibiyo, inuusan waxba dhaamin. Inta ayaanu kugula wadaagi doonaa xog kasta iyo wax kasta. Asaga ayaa keena codadkan.
Saaxiibow, af dheer iyo af gaabanba waxaan kugu leeyahay, Daahir Cabdulla Calasow, gabadhaas YouTube-keeda iska sii, walaalkayow.
Waa ka dhexeeya TikToka. Marka aniga waxaan ka duulayaa gabadhaas maskiinta ah xalay intay oysay oo ay tiri ani Soomaaliya hoos fadhiyaa, damiirka inuu shaqeeyo waay.
Ninkii Saxaaf ahaa wuxuu nala hor yimi iyo waxaanu ka filayna horta isma laha, waa kaafiya kala dheeri. Kow, wuxuu soo bandhigay caddaymo qoraal ah, lacagihii biilasha ay qaadatay uu warqad ku qorqoray. Wuxuuna sheegay in taxis lacaga looga goosanayay, akoomana ay ku soo dhacaan oo lacag kale laga sii jarto baasanti. Kuwaa muxuu noo tusi waaye? Kow, muxuu noo tusi waayey? Ilan warqadu bangiyay kusoo dhacdaaya, bangiyadana lacagta kusoo dhacda waa la ogyahay bil walbaahi, maadaamay gabadha uu siduu sheegay ay 2024-kii soo gashay agency-giisa ilaa hadda ay ku jirtay, sababtii usoo bandhigi waayey taxiska waraaqaha sida saxda ah ama bangigay kusoo dhacaan ama lacagta xawaalada lagu soo rido, muxuu noo tusi waaye qoraal noo tusay? Taasi waa qodob gooniya, fikirkaygan ka hadlaya. Waa tan labaad oo ah YouTube-ka 500 2024-kii qoraalkuu soo bandhigay. YouTube-kii markaan baadhay, Amiiraan soo helay YouTube-keeda, half million hal sano ka hor bay u dabaaldegaysay. Taariikhda iyo half millionkaasna way isleeyihiin. Halkaa gabadhu ninkaas way kaga khaldantay xafladda, sababtoo ah dee qofaan igu khaldamay uma mahad celin karo. Haddaysan cabsi jirin uma mahad celin karo, bo waa mahadsan tahay ma dhihi karo. Qodobka labaad, wuxuu soo bandhigay codad Sundus ee hadlayso oo leedahay lacag la isweydiisanayo. Dee labada qof hadday saaxiiba yihiin lacag way isweydiisanayaan ama sii deymi oo YouTube-kayga ka gooso. Laakiin wuxuu keenay cod baa meesha ku jirtay adna ay u dhiibtay, uu daaray, adnaa codadka u shidaysay. Codkaasi gabadh baa lahayd, gabadha la garan maayo, laakiin waa Sundus baa la yidhi lagu shaabadeeyey, oo de isaguna wuxuu yidhi inaan oo codkaas shiishad baa ku jiray. Codkaa waxaan rabaa marka, maadaamaan meesha joogaan duubtay, inaad qiimaysaan. Gabadhu Sundus maaha horta codkaa lasoo bandhigay, laakiin waa loogu talagalay alaabtaa in la dhex marsado.
Ka wadaa ma ku weydiiyan qodkan kale haddii haye.
Waxaan ka wadaa Saxaaf makase yani fiidiyoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo deyn kari weysay? Maga jiri kara miyaa fiidiyogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta gabadhaas waxay tahay garan maayo, laakiin yadaa iska iman doonta codkeeda la shiday, uu isagu shiday. Dee malaha wuxuu is yiri boobsiis ku mari miyaa miyay kasoo dhacday? Kolley waa qof dad uu agency u hayo. Wuxuu kaloo daaray wiil la yidhaahdo Macalimow oo uu yidhi Sundus marka gacanta u qaadayay ee leedahay halkaa gacanta waa idii caddaynaya, codkiisa daaray isagoo qol saaran. Uu yidhi ka inadeerkeed baa caddeeyey inaan gabadha aanan gacan u qaadin. Haddana wuxuu kusii daba daray wiilkaasi YouTube-kiisa anaa u haya. Dee maxaan ku ognahay walaalle inaad rikaataynaysid uu ninku qarinaya? Maxaan ku ognahay? Tee aamini mayno inaad YouTube-kiisa u haysid, aamini mayne wax gabadha inaadan dharbaaxa iyo jeesta iyo la dhicin. Wax caddaynayaan u baahanna. Waxaasoo dhan isku soo wada duuduub, halkaa igu baakin. Waxaad tiri anigu jaamacad baan aaday, gabadha YouTube-keedii anaa u hayay muddo sanad ah. Jaamacad baan aaday, jaamacaddii markaa kasoo noqday gabadha oo YouTube-kii igala wareegtay oo caayasaan arkay. Gabadha YouTube-ka goormay kaala wareegtay? Lambaradii bayba soo bandhigtay inay adiga magacaagii iyo Gmailkaagii iyo waxaagii oo dhan ku jiraan. Goormay la haaday oo la baxday? Ilan koodhar baa la rabaaye, markaad lambarka iyo waxaan oo dhan iska tuuraysid waa inaad koodhar gelisaad iska tuurtahay. Haddii la iska tuuri karayo dadka o dhan baa iska tuuri lahaay, mar horeba iska kaa tuuri lahayd agency-gaagii. Midda kale, tiktokaradu xataa agency bay leeyihiin, kama bixi kartid, waa adag tahay. Waa inaad marka hore sistemo gooniya martaa. Bal waxa naga dhaadhicinaysid waa maxay? Gabadha YouTube-keedii Saxaaf oo adaa haya, cid kalena ma haysay, adaa haya. Hosbitaal bay taallaa. Waa gabadha miskiinta ah. Wixii aad ku dhigi karto ku dhigtay, waxay ku yeeli karto ku yeeshay. Meesha run iyo been baa isberber ordaya. Wixii aad yeeli karto yeeshay, waxay kugu dulmari karto kugu dulmartay, waxaad adigu dulmari kartidna dulmartay. Lacagna kaama rabto, bishii hore iyo bishan iyo waxba kaama rabto. Gabadha miskiinta ee intaasoo dhan qaaq lahayd, walaale macaan, aabbaa tahay, ayaduna waa hooyo, ciyaal baa kuu jooga, ayadana ciyaal baa u jooga. Gabadha YouTube-keeda haddaadan xataa adigu aadan rabin inaad toos u siiso, inkaarteeda intaad ka baqdid, gabadha waxba ha isbari yeeline, akoonka qof ku dhiib oo ha la yidhahdo waa loo soo celiyey, system kale ha loo maro. Tala taasaan ku siiyey.
Haa, anagoo ku hadlaaya magaca youtuberada Soomaaliyeed, arrinkaana uu youtuberada quseeyo. Marka la rabo in wax la xaliyo, maxay ku dhaceen lama dhaho, see loo xali karaa ha lahaa. Niyahow Saxaafow, sheekadan aday kaa bilaabatay. Gabadhaas wax allaala waxay ku tiri Run ahaayeena, been ahaayeena, inaad laqdo ood ka soo qaaddo gabadhii shalay walaashaa ahayd, gurigaaga joogtay, kuwa kula dhashay, kuwaa dhashay la mid ahayd, inaad inta ka soo qaaddo arrinkan adigu kaa bilowdee aad ilowdo, Daahir Calisowna YouTube-keeda uga soo qaaddo aa ani qabaa. Waayo Saxaaf iyo Daahir Calasow iyo Sundus taariikh xumee rebe.
Ee Daar Cali Soo CK anama dhalay, anama amran dhihi karo YouTube-keeda kale.
Adiga Daahir Calasow maadan dhalin, laakiin markii ugu dambeysay gabadha YouTube-keeda adaa haayay, kadibna waxaad noo sheegtay after jaamacad Daahir Calasow oo meesha ka qadaynaya inaad aragtay.
Ma arkin.
Haddaba marka taas
Been ha ii sheegin, ma arkin.
Adiga kolley suu ninkaas gacantiisa ugu galayba, hadda wax qurux badan ma aha gabadhaas yarta ah. Hadda kabacdi wixii dhacay, YouTube-ki kale samaysatay, wixii kusii dhacay intaas kadib, damiir ahaan ma qurux badno in gabadhaas lagu sii adkeeyo. Ani waxaan qabaa, saaxiibow Saxaaf, muhiim ma aha inaad hadda dhaarato, in lagu dhaariyo, maxay ku dhaceen in la dhaho. Saaxiibow, waa aragtay see wax u dhaceen. Gabadhaas channelka kale samaysatay xalay ayadoo oynayso waxa oohin ka dhacay, inaad inta sheekadaa meesha ku damiso, Daahir Calasow akoonkaas adaa kasoo qaadi kara, inta aad kasoo qaado gabadhaasna aad siiso, sheekadana meeshaas lagu dhammeeyo.
Daahir Cali Soo adaa iiga dhow, maalin kasta live la ciyaaro, ugu soo qaad si gabadhaasna walaashay oo wax aan u qabo aniga ma leh, maadaama Soomaaliya wax khalad ay ka gaday aan rabay inaan ka jaahil bixiyo. Weli waxaan diyaar u ahay Suntas ayaan nolosheeda inta ka dhiman xitaa inaan caawiyo, laakiin tan Daahir Cali Sow anaaba la dagaashan ninkaas uu dambiyo badan iga galay. Baraada adaa iiga dhow, ka soo qaad.
Live-kii xalay Saxaaf waxaa ii caddaatay inuusan waxba dhaamin kuwa gabdhaha soo qarxiyo
No.
ayagoo qaqaaban Telegram soo dhigo, weliba sii iibiyo, inuusan waxba dhaamin. Inta ayaanu kugula wadaagi doonaa xog kasta iyo wax kasta. Asaga ayaa keena codadkan.
Xafaabo macaaneyso no. Qaabila xaaladeeda ma fiicna. Shiidaa dareemoyaa. Boyso xataa buuqla xataa isoo dirtid.
Iyo waxyaabahan oo dhan Saxaaf waxa uu noo daaray Sundus walaasheed codkeeda. Codkaas waxaa aniga igala muuqdo gabar xoolaheedii xeelad ku raadinayso oo micnaheeda si basaraysan ee caqliyaysan wax u raadinayso. Codka markuu dhammaanayo ayaa fahmi kartaa. Ilama muuqanin qof deen raadinayo, ilamana muuqanin qof micnaha laag muxuu shaxaad raadinayo. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, sababta qof uu u duubi karo cod noocaasa oo caddeyn ahaan ugu reeban karo maxay tahay? Sababta micnaha cod noocaasa aniga u duubnay qof micnaha haddii xitaa ay noqoto qof deyn i weydiisanaya ama shaxaad i weydiisanaya, sababta u duubay noocaas maxay tahay? Haddiina dhaqan noocaana aniga aadan lahayn, dhaqanka noocaana waxaa iskale nimanka micnaha laa gabdhaha soo qarqarxiyo, cod duuduubis iyo fiido duuduubis iyo dhaqankooda waay. Because qof bini aadana maanta kugu soo dhacaysaa, qof saaxiibada maalin buu soo wacan, waa wactaa, waa soo sheegaysatin, cod miyaa duubtaa? Waa maya. Kan shiishadaa kuu saaray.
Waxaan ka wadaa Saxaaf mase yani fiidiyoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo deysay mise yani waa soo weysay? Ma laga jiri kara miyaa?
Shiishada waxay ka dhex muuqatay fiidiyowga ayay ka dhex muuqatay. Sundus shiishada gacanta kuma aysan haynin, Sundus shiishada ma aysan cabaynin, Sundus shiishada uma aysan dhoweyn. Shiishada ayay ka dhex muuqatay, backgroundka shiishada fiidiyowga ayay ka dhex muuqatay. Haddii ay ka dhex muuqatay guriga lagu duubaa fiidiyowga, yaa iskale? Saxaaf, adigaa iskale. Aniga maanta gaarigayga dhexdiisa dhala qamri haddii lagu arko ama sawir naag qaawan haddii lagu arko, dee waxaas unbaa matalaya. Dhaladaas qamriga meesha saaran gaarigayga ma soo gali lahayn haddii aniga aanan raalli ka ahayn oo aniga aan isticmaalin. Sawirkaas qaawina meeshaas yaalo haddii aniga aanan ogsoonayn oo aniga raalli ka ahayn, gaarigayga ma soo dhex gali lahayn. Kadaalika shiishada haddii aan gurigaaga laga cabin oo micnaha laag muxuu ahaaye toole dee mase adiga aadan cabin mase qof kaleto uusan cabin, dee gurigaada ma imaan lahayn. Sababta gurigaada waxaa jooga xaaskaaga, ilmahaaga iyo adiga. Haddii adiga aan isticmaalin, qof kalena uu isticmaalo, gurigayga ma imaanayso, banaankaasi ka taalaysaa. Nin walba wuxuu yaa gurigiisa laga dhex helaa. Okay, cadeymaha waxaa kuu saaray gacanta lagu qoray ee warqadda ah. Taas cid aaminaysa malaha, because qalin iyo warqad qof ka haysto wax alla wuxuu rabo qori karaa, any second, any minute wuxuu rabo qori karaa. Anaga taas caddeyn ma u naqaano. Oo xitaa like haddii codad hataa keenta, xataa warqad stamp garaysan waxaan hadaa keenta, xataa dee kombiyuutarada dib waa loo socdan karaa, editing waa lagu samayn karaa. Waxaas waa micnaha ay keenaysa malaha. Laakiin meeshaan qodobka ugu baahana inaan ka hadlo waxay tahay, Saxaaf wuxuu aniga ila muuqdaa in uu yahay dadka soo qarxiyo, sababtoo ah intaanoo cod ah qof inay isdagaalsaneen, xaras aysan ka dhexaynin, dagaal uusan kaa dhexaynin, walaalkaa ah, intaanoo cod ah sidee kaga duubi kartaa? Waxaanoo cod sidee u haysan kartaa? War every single day anigu waxaan la hadlaa like 50 qof aan la hadlaa oo caana caadi ah dadkaas ah. Hal marna iguma soo dhacda maskaxdayda, ma soo gasho qofkan duub. Maalin kastana wax secret ka hadlana, maalin kastana wax siraan ka hadlana, wax siraan ka hadlana maalin kastana. Maanta waxaa isku shubanaa, anna wax baan u sheegaa, ayagana waxbay ii sheegaan, update baa la ii sheegaa, kan baa la ii. Marna iguma soo dhacda duub qof, micnaha qof kala duub ma jiro. Qof asxaabtiisa duuduubama meeshaan ku jiro. War bal asxaabtiin haddii aad duubtiin, dadka adinka niili dhow haddii aad duubtiin, bal inta igula wadaaga. Uma malayn inuu jiro. Saxaaf marka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada qalbiga ka wasaqaysan ee micnaha laag muxuu ahaay tole sex frustration ka qabto ee gabdhaha codadkooda iyo fiidiyaashooda iyo waxyaabahaas duuduubo ilmadii.
Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bish aan siiyey.
Lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacana uga baxo, dhinacana uga baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kacaba ii kaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga may familiga eragaas ma akrinaya, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaale markii laga soo tago lacagahay leedahay in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma haya xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay, oo haddana wuxuu ila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Fiiri, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona. Waxyaabaha qaarkiis ma soo dhigi karaa. 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado aan marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri. Saxaab, thank you so much bowe. Wallahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso, dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaalkeeda, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waxaan dhan ay soo bandhigoyo waa xabad akee dhashiikaha iyo zuuga iyo hubiyaha iyo dasoo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.